Caawa oo ah 1da Luuliyo, dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Ceeldheer waxay dirayaan farriin nabadeed, taasoo ka turjumaysa in ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaaliya ku nool ay la dabaaldegayaan. Magaaladan asbuucay la soo dhaafay waxa ay dirtay farriin ku saabsan in magaaladan ay tahay nabadgelyo, maadaama ay noqotay degmadii ugu horraysay intii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee deegaanka ay xoraynayeen dhulka ku teedsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud iyo Mudug. Waxa ay noqotay degmadan degmadii ugu horraysay ee looga fadhiisto imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaana magaaladan waxa ay ku qaaday imtixaan. Mar labaad ayay degmadan waxay farriin u diraysaa ummadda Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale u sheegaysaa in magaaladan ay tahay mid nabadgelyo ah, loona soo damaashaa tegi karo. Waxaana sidoo kale dadka shacabka ah ee degmadan ku nool ummadda Soomaaliyeed ay u sheegayaan in degmadoodii ay tahay mid nabadgelyo ah, isla markaana ay dhaxanta ay u jiifaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee xaquudirarka ah ee deegaanka. Halkan caawa waxaa khudbado muhiima ka jeediyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah taliyaha ururka 85aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakiil ka ahaa ciidanka militariga ah ee Soomaaliya ee degmadan jooga. Sidoo kale halkan waxaa khudbado ka jeediyey maamulka degmada Ceeldheer, dhallinyarada magaalada oo isugu jira dumar iyo ragba.
Inkastoo weli ay waxyaaba yar ay dhiman yihiin oo ay dhiman tahay in focuska la saaro hawsha socoto oo aan garabkeeda hawl kale aan laga furin, loona haayo xiise loo haayo hawsha socoto. Laakiin haddii aanan loo haynin xiise loo haynin, laga mashquulo, dhinacooda hawl kale laga furo, waxay mooraal xumo u tahay raggii iyo gabdhihii soo diyaariyey xafladdan. Si gaara ugu mahad celinaa dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan quruxda badan halkan caawa ka soconaysa. Waxaan rajeynaya insha Allah inayn ku mooraal jabi doonin waxyaabaha yaryar ee ka dhacayo, ay ka sii qaadi doonaan dhiiranaan iyo inay shaqada sii laba jibaaraan inay ka sii qaadi doonaan rajeynaya insha Allah. Waana mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaad u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada oo ayakana qayb muhiima ka qaaday degmadan dib u dhiskeeda iyo qurxinteeda. Guddoomiyaha iyo ku-xigeennadiisa maanta waxaa isla joogna meel magaalada u jirto 14 kilomitir. Mar kastana waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka. Insha Allah hawsha halkaasay noo ahaanaysaa 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo soo socotana. Waxaan rajeynaya iyadoo saan ka ballaaran, saan ka qurux badan, marti sharaf aan meeshaan ku soo dhoweyn doono, si nabadan Ilaahay uu nagu gaarsiin doono. Degmadaanna idoo xura, wax kastoo adeego ay u baahantaana haysato, dadkeeduna ay saan ka badan yihiin inaan u dabaaldegi doonno, anakaana gaarsiin karno iyo dadka deegaanka.
Waxaa mahadsan guddiga qabanqaabada ee noo soo qabanqaabiyey xafladda tan aadka u quruxda badan ee wakhtiga dheer geliyey. Si gaara ayaa u mahadsantihiin adinkana. Intaasi ka bacdi waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Ceeldheer iyo deegaanada la xidhiidha. Dhammaantihiin waxaan idin leeyahay aad baad u nasiib wacan tihiin. Caawa degmada Ceeldheer waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaar la tahay. Waxaa ka mid ah in ay iska fogaysay qolooyinkii nabaddiidka ahay, islamarkaana ay tahay degmada keliya, sida aan filayo, ka mid ah degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta dhowaan ee laga xusayo maalmaha xorriyadda. Sidoo kale lagu qabtay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ee Galmudug State. Si gaara ayay nasiib ugu yeelatay degmadu dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi imtixaan dowladda dhexe ay qaadayso in halkan lagu qaado. Runtii waa la qaadi jiray imtixaanada sekondariga, laakiin waa markii ugu horraysa oo 30 sano kadib ay dowladda dhexe ay qaaddo imtixaanka midaysan oo ka dhacaya degmooyinka intooda badan, gaar ahaan degmooyinka dhowaan la xoreeyey.
Ee hadda nasiibka u yeeshay ay ka mid tahay degmadan.
Bulshada quruxda badan ee reer Ceeldheer, guddoomiyaha ku-xigeenka, bahda nagala socota wasaaradda waxbarashada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, ciidamada deegaanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee inoo suurtogeliyey inaan habeenkan quruxda badan u dabaaldegno xorriyaddii 64 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii aan xornimada ka qaadanno gumaystaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo tiimka agaasimay xafladdan quruxda badan ee dhallinyarada ah ee juhdiga ku bixiyey wakhtiga dheer si ay uga dhacdo degmadan xaflad qurux badan, taasoo lagu xusaayo sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay xilligii xornimada la qaatay ama midowgii xornimada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada qaranka ee har iyo habeen u taagan ee dhadada iyo dhaxanta ugu dhacayso inay suurto geliyaan nabadda iyo horumarka iyo dabaaldegga, sababna ay u yihiin, saldhigna ay u yihiin degmadaan caawa degmadaan ay ku naaloonayso. Ayagana waa uga mahad celinaa.
Maadaama aan ku jirno toddobaadkii xurriyadda, runaantii waxaan idinkaga hambalyeynayaa xafladda quruxda badan ee caawa soo agaasinteen. Deegaan xur ah, dadkiisuna u heelan yihiin inay xur sii noqdaan, ee ka go'an tahay wax walba oo ay suurtagal ku heli karaan xurnimadooda iyo inay horumariyaan deegaankoodii ayaa ii muuqda. Run ahaantii waxaana aad ugu faraxsanahay inaan soo booqan anigii tiimkayga degmada Ceeldheer, degmo qadiimi ah oo muddo badan jirtay oo ka fac weyn degmooyinka qaar ee dalka hadda ka jira. Run ahaantii sharaf gaar ayay noo tahay caawa iyadoo loo dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda inaan ku sugannahay, kana qaadnay imtixaankii qaranka oo ka dhacayay guud ahaan dalka Soomaaliya, eena ayadana nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto dadkaas. Si qurux badan oo nabad ahna uu noogu soo dhammaaday nooguna bilowday. Hadduu Ilaah yidhaahdana, dhowaanna message qurux badan aan degmada ka gudbin doonno, sida quruxda badan naloogu soo dhaweeyey iyo ardayda quruxda badan aan u imaanay aan isdhehaynay. Run ahaantii arday wejiyadooda aan faraxsanayn baa u degi doontaa, laakiinse waxaan u imaanay dad diyaar u ah wax walba oo ay u baahan yihiin arday.
Degmada Ceeldheer oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, sanadkii labaad oo xiriir ah waxaa lagu dhigayaa munaasabadaha loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda, waxaana magaaladan ay ka mid noqotay dadka ku nool in ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee la diriiray gumaystihii Talyaaniga, maadaama magaalo xeebeedka Mareeg Talyaaniga lagula dagaalamay.